Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hubkii ugu badnaa kusoo daabulaysa deegaanada gobolka Mudug ee Puntland, iyadoona dhanka Galmudug laga soo gelinayo. Hubkan ayaa waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay u gudbiyaan ciidamada federaalka u jooga deegaanada Puntland, iyadoona dowladda Puntland ay ka digtay arrinkaasi. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, oo si faahfaahsan uga hadlay hubkan tirabeelka ah ee dhanka Galmudug lagu soo daabulay, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay Puntland doonayaan inay khalkhalgeliyaan, isagoo dhanka kale ka digay dagaal halkaasi ka qarxa, uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shalaynayso haddii ay qalalaaso ka abuurto gudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Wasiirku waxa uu dhanka kale sheegay in xogtaasi hubka ay heleen, isaga oo sheegay inay diyaaradaha ka hortegayaan la keenay dhanka Galmudug oo la rabo in Mudug la keeno. Islamarkaasina dadweynaha Puntland ayuu fariin u diray, isagoona u sheegay inay laamaha amniga ay la shaqeeyaan. Puntland waxay shaacisay in mas-uuliyadda ka dhalata arrinkaasi ay qaadanayso dowladda waqtigeedu dhammaaday, isagoo sidoo kale wasiirku uu sheegay in wax aysan mahadin uu ku dhici karo dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay qalalaaso ka abuurto Gaalkacyo iyo weliba gobolka Mudug. Wasiirka ayaa dhanka kale wax laga weydiiyey ciidamada Puntland ay geysay gobolka Mudug ee maalmihii ugu dambeeyey lagu sii daabulayey, waxauna sheegay in hab ammaana loo geeyey ayna isdifaacayaan, islamarkaasina ay difaacayaan deegaanadooda.